Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Caaway bishu tahay 31-kii bishii koowaad 2026-ka. Waxaan rabaa halkan inaan faallo yar ka bixiyo oo la moodadayda ah martiqaadkii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo marti qaaday labada madaxweyne ee Jabuuti iyo Soomaaliya, ee uu ku marti qaaday mashaariicdii ka socotay kililka shanaad ee dalka Etoobiya, Shabeelle iyo Eeshaca. Waxaan odhan karaa martiqaadkaasi martiqaadkii sixitaanka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaan u bixin karaa magac labaad oo aan odhan karo martiqaadkii bootaynta ama bootada ee loogu booteynayey dalka Masar, oo isagu dhowaanahani heshiisyo dekedeed la galay dalka Jabuuti, heshiisyo amni oo kalena la galay dalka Soomaaliya. Ayaan odhan karaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa ugu booteynayey siyaasadda dalkiisa ee gudahana wuu ku sixanayey, maadaama ay bulshaweynta Etoobiya ay arkaysay dalka Masar oo heshiisyo la galay, heshiisyo dekedeed la gelayey ee Jabuuti iyo heshiisyo amnina la gelayay dalka Soomaaliya. Waxaan odhan karaa labada arrimood ee aan soo sheegay, booteynta iyo sixitaanka siyaasadaba, labadaba wuu ku guulaystay ra-iisul wasaaraha da-da yar ee dalka Etoobiya. Masar wuu u booteeyey oo wuxuu yidhi: "Labadii madaxweyne ee heshiisyada aad la gashay Soomaaliya iyo Jabuuti, labaduba kuwa maanta garbahayga taagan." Ayuu sawirka uu tusayey ay ahayd, oo wuxuu sawirkaa tusayey madaxweynaha dalka Masar ee Siisi ayuu tusayey. Isaga waxaa la odhan karaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya arrintaa wuu ku guulaystay maanta, dalkii Masarna wuu dhaqdhaqaajiyey ayaa la odhan karaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Haddii aan dib ugu noqdo labada madaxweyne ee dalka Jabuuti iyo Soomaaliya, markaad eegto muuqaalkii ka muuqday masrixii khudbaduhu ay ka socdeen, waxaan odhan karaa labada ninba waxaa ka muuqday daal, daal siyaasadeed iyo daal da-eed, labaduba way ka muuqatay ayaan odhan karaa. Haddii aan ku horeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti, waxaa ka muuqday daal aada iyo aada u fara badan ayaa ka muuqday, oo sababay in uu markii uu khudbadda ku jiray ee uu lahaa arrintaa waxaa aabbo noogu ah, in uu xasuusan waayey taytalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee ahayd ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo uu xasuusan waayey magacii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Kadibna wuxuu khajilaadiis kaga baabiiyey markii dambe qosol ayuu khajilaadiis kaga baabiiyey iyo hadallo jiidjiidan oo n n n ay ku jirto ayuu khajilaadiis kaga baabiiyey. Wareeg dheer buu u soo maray inuu xasuusto maxaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ninkan odaygaa buu yidhi, xataa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ma odhanin. Waddo dheer ayuu u soo maray, manuu xasuusan. Kadibna wuxuu kaga baxay ninkan odayga ah baa aabba noogu ah. Halkaa waxaa ka muuqday markaa daal siyaasadeed oo aada iyo aada u fara badan. Haddii aan dib ugu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waxaa ka muuqday daal siyaasadeed oo aada iyo aad maxaadan u fara badan, oo lagu qiyaasi karo waxay maskaxdiisa ku maqnayd dastuur furistii ka socotay dalka Soomaaliya ee ka socotay maxaadanay gurigii baarlamaanka ayay isagana maskaxdiisu ay ku maqnayd baa la odhan karaa. Marka la eego tenshankiisa, maskaxdiisa, indhihiisa, hadaladiisa, soo gaabintii maxaa khudbadii marka la eego, isagana waxaa ka muuqday daal siyaasadeed oo aada iyo aada u fara badan ayaa ka muuqday. Isku soo wada duub, way u saxantay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Labada madaxweyne ee dalka Jabuuti iyo Soomaaliyana waxay aada iyo aad ay maskaxdooda ula daalanayd halka uu Cabdiraxmaan Cira ka dabamarteeyey ee uu Israa'iil in ay ictiraaf ku dhawaaqdo Somaliland uu ka keenay ayay maskaxdooda ku maqnayd. Waxaa la odhan karaa ayaguna waxay u booteynayeen madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay iyaguna u booteynayeen ayaa la odhan karaa. Weliba meesha ay soo joogsadeen oo ay shacaahi waa meeshii looga soo hanjabayey dalka Somaliland, waa meeshii Somaliland la rabay in amnigeeda lagu mijaxaabiyo. Eeshaca waa meeshii la rabay in amniga Somaliland lagu mijaxaabiyo, waa meeshii looga soo booteynayay Somaliland, waa meeshii lagaga dhawaaqayay dagaalka, waa meeshii ugaaska beesha Ciise Uu kaga dhawaaqay in Somaliland la dagaal galo may ahayn beelaha Gadabuursi, waa meeshii ugaaska beesha Ciise uu kaga dhawaaqay in yar iyo weyn beesha Ciise ay, maxay ahaydeen, dagaal ku qaado, maxay ahaydeen, gobolka Awdal oo ka tirsan Somaliland. Waxaa la odhan karaa markaa sixitaankii ugu dambeeyey ee ugaaska ay booqdeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd madaxweyne Ciroy xataa ugaaskii ku dhawaaqay dagaalka ku dhawaaqay, waa annagaa waan la joognaa, waanu salaabaynaa ayay ahayd. Shirkaa dhammaantii iyo martiqaadka oo Abiy Axmed bixiyey iyo labadaa madaxweyne ka soo qayb galay dhammaantood, waxaan odhan karaa waxa uu ahaa, maxay ahaydeen, kulankii bootaynta ee Geeska Afrika ka dhaca abid ee ugu weynaa ee Geeska Afrika ka dhaca, ayay wararka reer Guulale Media ee ku yaalla Eeshaca ay soo tabinayaan.